إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa kitaabkeeni Minhaaj Altaalibiin lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu shahaadaat, waana cashirkeennii 216 oo ka bilaabanaya qowlahu: wayashhadu cinda aladaa'i bima yaclam, walaa yajuuzu altaxamulu calayha bitacriifi cadlin aw cadlayni cala alashhar, waalcamalu calaa khilaafih. Halkan mualifku raximah llahu tacala waxaan ku jirnay qofku shahaadada markii uu markhaati furayo gudanayo, fasalkii uu kaga hadlahayey qofka shahaadadiisa lagu xukumayo wuxuu ku markhaati furayo. Wuxuu yidhi: wayashhadu, uu ka markhaati noqonayaa, cinda aladaa'i, gudashada agteeda markuu markhaatigii furayo, bimaa yaclamu, wixii uu og yahay oo cilmiya wax hubaala uu hayo. Wuxuu ku ogaan karaa, saynu horay u soo marnay, in wax xaadira oos arko uu ku markhaati furayo inuu hebel yahay, shakhsigii yahay, ama maalkani maalkii yahay, ama uu ku markhaati furayo haddii uu maqan yahay ama dhintay. Waxa lagu markhaati furayo magac iyo abtiriyo uu sheego qofku ku marag furayo, hebel hebel oo saa oo saa oo saa ahaa uu yidhaahdo. Walaa yajuusu, ma bannaana. Taa waa madan addihii weeye. Walaa yajuusu, ma bannaana, altaxamulu, in la xambaara markhaati, calayhaa, shahaadada markhaati furka, bitacriifi cadlin, qof caadila i baray oo ii sheegay hebel inuu yahay, aw cadlayni, laba caadil, cala alashhari, sida caanka ah fi lmadhab. Wuxuu leeyahy shahaadadu tasaamuc iyo dad baa ii sheegay kuma guntanto, laguma xambaaro, laguma qaado. Ruux baa wax sameeyey, hebel buu ahaa, hebel iyo hebel baa igu yidhi, lama aqbalayo. Waxaad ka marag furi kartaa hebel iyo hebel baa saa igu yidhi, laakiin isaguu ahaa ama saasuu sameeyey ma dhihi kartid. Ruuxii wax sameeyey kanuu ahaana kuma dhihi karaan. Isaga weeye ku markhaati fur inaad markhaati ka tahay ood og tahay isaguu saa sameeyey, waayo been bay noqon. Inay noqotaba waxyaabaha tasaamuca ama shuhrada iyo tawaaturka ama istifaadada ereyga sidii loo dhahaba ay geli kartee, hal faqra kadib inoo iman doonta. Waalcamalu, camalka markhaatiyada qaarkoodna, calaa khilaafihi, sidaa way ka duwan tahay oo way aqbalaan. Aagii uu Nawawi joogay raxima allahu tacaala, curfigii markaa caamka ka ahaa ee shuhuudiya markhaatiyadu ay ku dhaqmi jireen buu tilmaamay. Alkhatiibi Shirbiini fi lmuqni wuxuu ka soo guurinayaa can Siraaji Albulqiini inuu leeyahay, inuu yiri Imaamu Nawawi: waalcamalu calaa khilaafihi idan cinda alasxaabi uma jeedo. Wuxuu u jeedaa waddamada qaarkood markhaatiyadu say sameeyaan. Hadalkaasoo macnihiisa uu ku fasiray Alkhatiibu Shirbiini ay walaa ictibaara bihi, wax ka soo qaadna ma leh. Camalka dadku iyo tasarufkoodu xukun ma faa'iideeyo, wixii qaacidada ah iyo qawaacidda sharciga ah baa xukunka laga qaataa. Walow qaamad, hadday istaagtoy, bayinatun, markhaati, calaa caynihi, waxaan cayntiisa qofkan laftiisa, bixaqin lagu leeyahay. Dad baa isdacweynayey, nin baa nin wax ku dacweynayey, markhaati baa istaagay oo furay inuu qofkan xaqaa lagu leeyahay hebel, qofkan laftiisa in lagu leeyahay. Fa talaba almuddaci, kii wax sheeganaya wuxuu ka dalbaday qaadigii attasjiila, in la qoroo la diiwaan geliye arrintaas. Sajala alqaadi, qaadigu waa diiwaan gelinayaa, bilxilyati, sifaadka iyo tilmaamaha qofkan uu leeyahay, dheerarkiisa, gaabnigiisa, midabkiisa caddaan iyo madow, inuu yahay caato, inuu cayilan yahay buu ku markhaati buu ku qorayaa.
Waxaa lagu sheegtay ninkaas oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eg, bilxilyati ay bisifati laa bilismi wannasab, magaciisi iyo abtirkiisa ku diiwaangelin maayo maa lam yathbuta haddayna sugnaanin. Ninkan haddii la yidhaahda ninkanuu xoolaha iyo xaqaa ku leeyahay, ninkiina uu yidhahda ii diiwaangeliyo ii qor markhaatigan berri inay iska tagaan baa laga yaabaaye ii diiwaangeli, wuxuu diiwaan gelinayaa dadkaasi inay ka markhaati fureen ninkii hebel hebel la yidhaahdo inuu xaq ku leeyahay qof sidaa iyo sidaa iyo sidaa inay ka markhaati fureen. Haddii magaciisa intuu weydiiyey waraa magacaa hebel hebel inuu yidhaahdo, magacaa iskaga diiwaangelin kari maayo hadduusan caddayn u helin hebel hebel in la yidhaahdo, waayo magac been inuu u sheegtaa laga yaabaa. Markuu arka markhaatigii in lagu furay, war magacaa saddex magacoo been hadduu kuu sheegana, laakiin saddexda magac haddii markhaati loo hayo ama qaadiguba og yahay ama sida hadda ay tahay waraaqaha iyo sugnaanta shakhsiga iyo caddaymaha dukumentiga ah iyo wathaa'iqa uu xambaarsan yahay haddii lagu diiwaangeliyana waa dariiq ka mida duruqda lagu sugi karo qofkan isaga inuu ahaa. Muhiimadda xaqu inuu sugnaado oo hadhow ruuxii ruux kale uusan noqonin oo magac beena uusan kuu dhiibin baa la rabaa. Walahu markhaatigu waxaa xaqu leeyahay ashahaadatu inuu marag furo bitasaamuci maqal calaa nasabin abtir min abin aabbow ku abtirsanayo, aw wa qabiilatin qabiil ku abtirsanayo, wakadaa ummin hooyaduna waa la mid fil asaxi wejka raajix cinda alasxaab, wa mowtin geerida cala almadhabi sida madhabku yahay. Laa cidqun xornimo, wa walaa'un cid welihiisa loo xoraysay, wa waqfun xoolahan in la waqfay, wa nikaaxun guur iyo inay isqabaan, wa milkun xoolahan inuu leeyahay fil asaxi wejka raajixa. Tan dambe hada maa qararahu raaficiyu waay, Nawawi ka daba iman doonaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa nooca markhaatiga cilmiga, wixii ilaa min shahida bilxaqi wahum yaclamuun, xaq bay ka marag noqdeen iyagoo ogo cilmi u leh. Cilmigii wujuuh siyaabo kala duwan baa lagu ogaadaa, inaad adiguba arkaysa wixii waa lagu ogaadaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ogaado xawaasta iyo dareemayaasha qarsoon, inuu waxan macaan yahay, inuu kharaar yahay, inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, inuu dhanaan yahay. Waxaa kaloo turuqul cilmiga lagu ogaada ka mid ah altawaatur iyo ashuhra. Haddaba haddii waxaan ka markhaati furi karaa wixii aan dareemayaashayda ku ogaaday ee xawaasta aan ku ogaaday, bicilmin bicilmihi buu ku markhaati furayaa. Wixii uu ka ogaaday bitawaatur ma ku markhaati furi karaa? Imaam Raafici wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qayb dadka aad ka maqashay iyo sidaa in loo wada yaqaano aad ku markhaati noqon karto. Wuxuu yidhi waa abtirka xagga aabiya xagga hooyaba iyo geerida. Ninka ruuxan waxaa la yidhahdaa waa hebel hebel baa dhalay, ilmo yar oo tan iyo yaraantiisa arki jirtay isagoo ina hebel ah oo hebelkii la socda oo waa ina hebel dadku wada leeyihiin. Markii lagu weydiiyo ina hebel iyo markhaati waad ka noqon kartaa. Goortuu dhalayay iyo u dhalanayay adu maadan joogin. Reer hebel weeye ninkan iyo cidda uu yahay. Dadka intaa unbaad ka maqli jirto, dadkoo dhan baa saa u yaqaanaad ku markhaati furi karta. Waa hooyadii hebla, maadan la joogin markay dhalaysay iyadoo ay umulaysay maadan kortaagnayn, laakiin dadkoo dhanba waxay u yaqaanaan hebla hooyadii inay tahay, waad ku markhaati furi kartaa. Qof baa geeriyooday, dadkii oo dhan baa waa geeriyooday, hebel waa dhintay baa la isku wada raacsanya dadkoo dhan, markhaati waad ku noqon kartaa. Adigu maadan joogin geeridiisi iyo aaskiisi midna. Laakiin wuxuu yidhi guurka iyo milkiga xoola hantida iyo waqaf iyo xorayn iyo walaa iyo kuma markhaati noqon kartid. Labadaas uu qaybiyey. Intan waa nasu limaami raximahu llahu tacaala fi lummi walbuwayti. Fi lbuwayti wuxuu ku leey walaa yasacu shaahida an yashhada ila bima calim waalcilmu min halaathati wujuuhin. Saddex baa wax lagu ogaada. Waxaa ka mid ah washahaadatu calaa ru'yati almar'ati wa nasabiha Idaa tadaaharat lahu akhbaaru man yusadiqu annaha fulaana. Haday akhbaar badan u timaado dadka u rumaysan karo, lagu kalsoonaan karo, waa heble ay ku dhahaan. Tusaalayo dhowruu tirinayaa labadaba. Marna filbuweyti, mar kale wuxuu ku leeyahay 1011 dabcada Alqaradaaqi. Wathaalithu, wejka saddexaad, maa tadaaharat bihi alakhbaaru wa tataabacat mithla asamaaci binnasab wa ana fulanan maata wa ana fulanan waliyun, qofkan uu weli yahay, wamaa ashbahu, iyo wixii lamidka ah. Taasi waa qaybta koobaad. Qaybta labaad wuxuu yihi laa cidqun wa walaa'un wa waqfun wa nikaaxun wa milkun fi lasaxi. Qultu, wuxuu aan idhi buu yihi Nawawi, alasaxu cinda almuxaqiqiina waalakhariin, aimada muxaqiqiinta asxaabteena iyo badankoodiiba raajixa ah, fi ljawaazi fi ljamiici, dhammaan intaa lasoo sheegay aljawaazu weeye oo aan la kala reebin. Sidoo kaleo Rawda wuxuu ku leeyahay qultu ljawaazu aqwaa wa asaxu wa huwa almukhtaaru, juska 11aad 268. Inay bannaan tahay lagu wada markhaati furi karo baa xoog badan oo raajixsan, isagaana midka la doortay ah. Waana isla nas alimaam Shaafici fi lummi walbuwayti. Tusaale ahaan aan soo qaadno fi lummi, milkigu ka hadlayaa. Imaamu Nawowina dib, mualifkuna dib buu ka keeni doonaa. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici: washahaadatu fi milki rajuli daara aw athawba calaa tadaahuri alakhbaari biannahu maaliku ddaari wa calaa annahu laa yaraa munaasican lahu fi ddaari wathawbi, fayuthbitu dalika fi lqalbi fayasaxu ashahaadatu calayh. Hantidan isagaa leh, dhulkan, beerahan, dharkan, cid ku haysatana ma laha. Qalbiga waxaa ku sharaxmay inay runta isagu leeyahay, kadib aad ku markhaati furi kartaa. Waxaana naskaa u dhow sidoo kaleeto Albuwayti oon dib ka sheegi doono. Kadib wuxuu yidhi wa shartu tasaamuci. Laba sharti buu halkan keenayaa. Mid waa waxyaabaha wararkaa badan eed maqashay, dadkaad maqlaysa shardigooda. Midna waa wax diidaya inuusan jirin ama waqti dheer ay arrintaa ka soo wareegto. Wa shartu tasaamuci, kala maqalka shardigiisu, samaacu waa inuu ka maqlo min jamcin, dad badan, yu'manu aamin laga yahay tawaatu'ahum inay ku heshiin karaan cala alkadibi, been. Waa inay dad badan oon iyagoo kale dad been ku heshiin kara aynan ahayn. Dadkan ismaba yaqaanaanba. Dad badan oon isku meel ka soo toosin oo aan is aqoonin oo kala duwan baad ka wada maqashay, ama dad tiro badan oo markaa diintoodii akhlaaqdooda aad eegto aan ku heshiin karin beenaa sheegno. Masaladii tawaaturka waay. Waqiila, waxaa la yidhi wej asxaabta ah, yakfii waxaa ku filan min cadlayni, laba qof oo caadiliina hadday kuu sheegaan ku filan. Qowlkaasi waa qowli Sheekh Abi Xaamid iyo atbaacdiisoo maraawisada ah weeye, iyo atbaacdiisa weeye. Saa darteed maraawisada asxaabteenna, asxaab tariiqa alkhuraasaaniya, waxay u tiiriyaan ilaa ahli lciraaq. Maraawisada haba ka mid ahaadee Sheekh Abulmacaali Aljuwaynina wuxuu leeyay innahu muttajihun cindii, agteeda qowlkaasi aad buu xoog badan yahay. Laba caadil tii caadigahayd baaba lagu xukumaye, qofkan hadday sheegaan inuu saa iyo saa yahay in lagu markhaati fura wax diidaya ma laha. Masaladaasi marka waxay shabbahaysaa walaa yajuusu ataxamulu calayha bitacriifi cadlin aw cadlayn cala alashari, asharka khilaafu lasharka weeye fi lmadhab. Walaa tajuuzu shahaadatu wej thalitha bannaan. Halkan waa laba wej marka, laba qowl, laba wey. In labaa lagu kaaftoomi karaa iyo jamci tamnacu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib, wej thalitha jira oo ah khabaru lwaaxid, xataa cadlun waaxidun baa la aqbalayaa bisharti an yatma'ina alqalbu ilayhi, yaqaca fi lqalbi sidquhu. Waana qowlka laga wariyey Addaarimi min asxaabina, waana ikhtiyaarka Alqaadi Abutayib Atabari. Asheekh Shureyx Aruyaani wuxuu soo guuriyey wej afraad buu soo guuriyaa oo uu leeyahay afar baa shardi ah. Marka jamac Tamnacu alcaadatu tawaatu'ahum, afar inay noqdaan, labaa ku filan, hal baa ku filan. Kuwa halkaiyo labada leh waxay marayaan ijraau suluuku shahaadati bimaslaki riwaayati waay, lan riwaayadii shahaadadu wax badan bay iska shabahaan, sidii riwaayadii in loola dhaqmo oo kaleeta weeye. Walaa tajuuzu ma bannaana ashahaadatu in laga marag furo calaa milkin milkiyad iyo lahaansho bimujaradi yadin gacantu ku hayaa keliya. Ruuxan isagaa xoolahan gacanta ku haya keliya markhaati kagama noqon kartid isagu inuu leeyahay. Imise ruux baa haysa hanti iyo xoolo iyagu ayna lahayn, ijaaray u haystaan, caariyay u haystaan, ammaanay u hayaan, waxyaaba badan baa dhici kara. Walaa biyadin gacan inuu ku hayn iyo wa tasarufin maamul iyo ku takrifal fii muddatin waqti qasiiratin gaabanna lama ogola. Waqti kooban buu isagu hayey, dhulkii waxna ku darayey, waxna ka duminayey, waxna samaynayeyna markhaati looguma noqon karo. Inuu wakiil yahay baa dhici karta. Wa tajuusu way bannaan tahay fii muddatin waqti tawiilatin dheer fil asaxi wejka raajixa cala nasi inuu yidhahdaa ka habboonayd. Waan sheegi doonaa nas alimaam Shaafici. Waqti dheer hadduu dhulkan isagu gacanta ku hayo oo uu maamulo oo wax dumiyo oo wax ka dhiso oo kala gooyo oo qayb iibiyo oo rahan u dhigo, wax ku haystana uusan jirin, waxay caddayn u tahay. Sidaan baaba lagu ogan karaa milaagtii milkiga hantida gooruu gatay baan goobjoog ka ahaa dee keliya waaba la kala dhexlahay, ma sahlana. Wa shartuhuna waxaa weeye tasarufu mulaakin, qof kalehi inuu ku tasarufo ku takrifalo min sugnaan degitaan wuu degay, wa hadmin waxbuu ka dumiyey, wa binaamin waxbuu dhisay, wa baycin wuxuu iibiyey, wa rahnin rahan buu meel u dhigay. Haddii waqti dheer tahay wax ku haystanaadan arag, suu rabana uu ka yeelayo, markhaatigooda ka noqon kartaa in xataa tasaamucii ma aha. Filbuwayti 1012 wuxuu ku leeyahay wakadalika ashahaadatu yajuuzu laka ashahaadatu bima tadaaharat bihi alakhbaaru ana fulanan maalikuhu, hebel inuu leeyahay, maca jawaazin taraahu wayaqaru fii qalbika dalik, qalbigaagana ay ku sharaxantay. Mithlu daari yaskunuha arajul, gurigu ninku degan yahay, wathawba yalbasuhu, dhar uu xidhan yahay, waalcabda yakhtumuhu, addoon u adeegaya, fataraahu xaa'izan lahu, isagoo gacanta ku haysto haad arkaysaa, laa yadfacuhu canhu axadun, qofna kuma haysto, wayunsabu mulkuhu ilayhi, lahaanshahana isagaa loo tiiriyaa, dhulkii hebel, beertii hebel, addoonkii hebel, dharkii hebel baa laleeyahay. Wa tatadaaharu alakhbaaru cindaka bimulkihi, warkan uu kugu badanayaa, meelo badan buu kaaga imanayaa inuu isagu leeyahay. Fayajuuzu laka ashahaadatu biannahu maalikun lah, markhaatiga kuu furantaada ku markhaati furto inuu leeyahay. Kadib Imaamu Shaafici sabab buu ku daray, wuu sababeeyey, wuxuu uhi liannahu laa yaqdiru calaa tathbiiti mulkin abadan ila min hada ariiq. Xoolahan dadkan inay leeyihiin sidaasi aan ahayn laguma ogaan karo. Meel baa timid, magaalaad soo degtay, magaalaad ku weynaatay, gurigan dadkan iyagaa degan, maalinkay gadanayana maada arkaynin, waraaqahay ku gateen iyo markhaatina maadan joogin, laakiin 20kii sana iyagaa degan, qayb bay dumiyaan, qayb bay ku daraan, waxbay kala gooyaan, waxbay ka hagaajiyaan. Marka haddii iyagaa leh way cid ku haysata ma jirto. Halkaa waad ku qanci kartaa, waadna ka markhaati furi kartaa isagu inuu leeyahay qofkaasi. Allaahuma inay caddayn kala jirto inay dad kale leeyihiin maahane. Walow lam nujiz haada, saa haddaanan ogolaanin oonaan bannayn, lam yashhad calaa milkin abadan, qofkan inuu xoolahan leeyahay weligeed laguma markhaati furay kareen. Liannii wa in ra'aytu arajula yabni daara, anugu haddiiba aan ka soo qaadnin arka ninka guriga dhisaya, faqad yumkinu an yakuuna istacaarahaa wa banaaha, inuu qolka caariye u qaatay oo iska dhisanayaa dhici karta. Wakadalika low xadartu shiraa'aha, markuu gadanaya xataa haddaan joogi lahaa, liannahu qad yashtariihaa min gayri milkin, inuu soo gatay baa laga yaabaa uusan isagu yeelanina dad kale wakiilu ka ahaa.
Fa hada mima laa yuxaatu bihi abadan, waxaasoo kale lama wada ogaan karo ilaa min hada ariiqi aladii akhbartuka, sidaa aan kuu sheegay maahane dhulkaa dadku ay degan yihiin ay maamulanayaan si kale kuma ogaan karta iyaguna leeyihiin. Wa tubnaa waa lagu saleeyaa oo lagu dhisaa shahaadatu licsaari, shahaadada faqriga, qofkan inuu xoolo beelay, calaa qaraa'ina astaamo iyo wa makhaayila madaan wax loogu maleeyo, makhaayila durri, makhaayisha iyo malaha iyo calaamadaha dhibka iyo walidaaqati ciriiriga ka muuqda. Qofkan inuu caydhoobay oo xoola beelay goormaad ka markhaati furi kartaa? Markaad aragto isaga calaamadaha iyo duruufaha ka muuqda. Qofkii oo dharkiisii isagii baaba'ay, dharkii ka wasakhaysan yahay, wuxuu isaga bedela aan haysanin, isagii baaba'ay. Markaad aragto qofkaan inuusan waxba haysanin oo faqiir yahay, hadduusan xanuun jirin, waad ka markhaati furi kartaa. Waayo qof xoola haysta asalku inuu ka noolaada wey oo isaga ka muuqdaan. Intaas ayuu fasalkaasi ku dhammaaday. Kadib wuxuu yihi faslun waxaa weeye fii taxamuli shahaadati wey, markhaatiga inaad markhaati noqoto ma waajiba mise ma aha? Dadka dad markhaati noqdo haddii wax la kala gadanayo, haddii la kala guursanayo, haddii la heshiinayo, markhaatiga xukunkiisu asalba muxuu yahay? Taxamulu shahaadati, markhaatiga xambaaristiisu fardu kifaayatin, waajib qaar ku filan yahay weeye, fi nikaaxi guurka. Wakada aliqraaru, qirashada waa la mid. Watasarufu almaaliyu, tasarufka iyo waxaysi widaarsiga iyo tagrifalka xoola ku saabsan wey. Wa kitaabatu saki, wathaa'iqa iyo caddaymaha kala qorashadooda fil asaxi, wejka raajixa. Halkan mu'alifku waxaad moodaa masalada labu u kala qaaday. Amaa nikaaxa inuu fardu kifaaye yahay khilaaf ma gelinin. Wa amaa tasarufka maaliga iyo sakiga qoristiisa fil asaxi buu yiri khilaaf buu geliyey, walaysa kadalik, bal khilaafku xataa nikaaxa iyo talaaqa iyo cidqiga iyo rajcada dhammaantood khilaafku waa ka jira. Sida uu leeyahay ninka la yidhaahda Albulqiini, sida Alweliy Alciraaqi fi Taxriir, waxaana wuxuu yihi khilaafkana waxaa keenaya qowlka Imaamu Shaafici fi ljadiid. Walidaalika in khilaafku wadagelayo buu itlaaqay oo ma kala qaadin Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih in taxamulu shahaada fardu kifaaya yahay. Lakiin haddaad tirahda fi nikaaxi kadib inta kale aad khilaaf gelisaba kada aliqraaru, nikaax inaan khilaaf ku jirin bay u ekaanaysaa. Walaysa kadalika, khilaafkani waa ku wada jira. Waidaa lam takun, muqaabilku muxuu leeyahay fardu kifaaya kan hadduu yidhi waa mustaxab buu leeyahay. Inta kale wuxuuna u kala qaadayaa buu leeyahay kuwan kale nikaaxana markhaatiga inuu asaxaa ku xiran, laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahidi cadlin waayo, markhaatiga la'aantii ma ansaxo. Kuwan kalena way ansaxayaan, markhaatigu waa sunno fii xaqihim oo kuma xidhna. Khilaafkan culimmada qaar baa ku qayday markii aynan markaaba kala guddoomaynin, markaaba waxay kala gateen hadday la kala wareegayaan, wuxuu leeyahay khilaafba kama jira inayna fardu kifaaya ahayn. Walaysa kadalik, waayo wixii la kala guddoomay cuyuub baa ku soo bixi karta. Waidaa lam yakun hadduunan jirin, waidaa lam yakun hadduuna ahayn fi lqadiyati dacwaddan laysku hayo ila thnaani laba qof keliya mooyeen, markhaatigii waa xambaarisiisa waan soo dhaafnay, gudashadiisiina ka waran, gudashadiisiina waa waajib dadkii xambaaray. Ayib, goormay waajib noqotaa? Waajibku kifaa'i weeye, caynina waa isu bedeli karaa. Goormuu cayni isu bedelaa? Waidaa lam yakun haddaynan ahayn fi lqadiyati dhacdada iyo dacwadan xukunka la isugu haysto ila thnaani laba qof mooyeen, wax kaloo markhaati ka haba ma jiro, lazimahumaa waxaa ku waajibi aladaa'u inay gutaan, gudashaa waajib ku ah labadoodu markhaatigii inay fuliyaan. Ilahina wuxuu uhi walaa ya'ba shuhadaa'u, yaanay diidin idaa maa ducuu haddii loo yeero.
Marna wuxuu yihi walaa taktumu shahaadata, markhaatigii ha qarinina, waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbu, qalbigiisu waa dambaabaya. Mar kale ilahi waa amray in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa, dadkeedii, shahaadaduna ammaanaday ka mid tahay. Falow addaa waaxidun, mid hadduu guto yidhahdo markhaatiga anugu waan furayaa, wamtanaca alaakharu, ka kalena uu diido yidhi war naga tag, anu markhaatina idiin furi mayne, oo waqaala ninkii muddacigaayee wax sheeganayay yidhaahdo axlifu macahu, waan la dhaaranayaa, shaahid iyo yemiin weeye, waxay geli karta meeshuna meel ay geli karta dhaartuu yahay. Casaa ay ilmumtanicu, kii mumtanica ahaa ee diiday uu caasinayaa. Waxaa kaloo loo akhriyi karaa falow addaa waaxidun wamtanaca alaakharu wa qaala mumtanicu uu yidhaahdo xilif macahu, hal nin baad haysataa la dhaaroo dhaar ku kabaniyo idaa, casaa wuu dambaabayaa. Wain kaana hadduu yahay yihiin meesha shuhuudun, markhaati badan hadday yihiin, faladaau gudashadu fardu kifaayatin, waajib qaar ku filan yahay wey. Falow talaba hadduu ka codsado ninkii muddaciga ahaa min ithnayni laba ka mida, lazimahumaa waa ku waajibayaa fi lasaxi, wejka raajixa ah, waayo mid mid kale inuu isku tuurtuuraan kadibna xaqiisii lumaa ka dhalanaysa. Wain lam yakun hadduun ahayn ilaa waaxidun, hal mid mooyeen, laazimahu waa ku waajibayaa, hal markhaati unbaaba la hayaa, ama marka horeba halkaa keligii buu ahaa, oo kuwii kale meel ay ku dambeeyeen lama hayo, ama kuwii kale ahalnimadii markhaatigay ka baxeen, ama waaba geeriyoodeen. Laazimahu gudashadii markhaatigaa waajib ku ah. Waase in kaana hadduu yahay arrinku fii maa yahbutu wixii ku sugnaanaya bishaahidin markhaati iyo wayamiinin dhaar. Markhaati dhaar haddii ku kaban karaa ninkan inuu markhaatigii furo waa ku waajib. Hadday tahay waxyaabihii dhaarayna geli karinna, waxba dhaartu geli karinna, markhaatigiis wax macna lama laha markaas. Wa ilaa haddaynan ahayn wax markhaati iyo dhaar ku sugnaanaya, falaa waajib kumaha isagana, waayo tegistiisii iyo markhaati furkiisu wax macnaa ma leh, hal markhaatina loogu xukumi maayo, dhaarna kuma kaban karo, marka kanun bay dhib ku tahay markaas. Wa qiila waxaa la yidhi laa yalzamu ma waajibo al adaa'u gudashadii ilaa man taxamala qofkii xambaara qasdan ula jeedo, la itifaaqan la kulan aan ahayn. Markhaati wax markaad ka noqonaysa laba mid bay noqotaa: inaad meesha u timid inaad ogaato ood markhaati ka noqoto, iyo inaad la soo kulantay uun meeshaad maraysay, hadalkana waad maqlaysay, waxa dhacayana waad arkaysay, ama meeshaasaad iska fadhiday, hortaadaa wax ka dhacay waad aragtaa. Labaa la kala yidhahdaa marka qasdi iyo tawaafuq. Itifaaq way un dhacdoo way qabsatay mooyeen maadan ku talagelin. Qofkii qasdan ahaa erdihu waa ku waajib garanna. Kii itifaaqan aan kuba talagelinoo meeshuun la kulmay ka soo kordhacay amay ka dul dhacday, isaga inuu guto ma waajib baa? Almadhabu nacam haa, wa fii wajhin laa, waa qiilada wajkaa wey. Walidaalika fi rawda kulehay juska tobnaad 272, amaa man samica shaya, qofkii maqlay dhegtiisa ay ku soo dhacdo, aw waqaca basaruhu calayhi, amiishiisu ay ku dhacdo itifaaqan ku talagal la'aana uun ku beegantay, fal asaxu almuwaafiqu liitlaaqi aljamhuur, qowlka raajixa hadalka jamhuurta asxaabinaana waafaqsan, annahu yalzamuhu aladaa'u aydan, waa ku waajib, liannaha amaanatun wa shahaadatu gayrihi, qof kaluu markhaati uu yahay oo ammaanayna ku tahay, ammaanada gudashadeena mar walba la iska rabaa, taasuu tilmaamaya. Ayib, qofka markii la leeyahay markhaatigii inaad gudato ood furto waa waajib bilaa shuruud miyaa? Wuxuu leeyahay may, saddex sharti baa la rabaa in la helo. Saddexdaa sharti haddii la helo gudashadu waajib bay noqonaysaa. Waliwujuubi aladaa'i, gudashada waajibitaankeeda shuruudun bay leedahay. Kow, an yudcaa waa in looga yeedho min masaafati alcadwaa, masaafat alcadwaa la yidhahdo orodka, ama masaafat alcadwaa waan soo marnee, meel laga soo galban kara wey. Markuu subaxii aado qoraxdoon dhicin uu ka soo noqon kara wey. Hadday halkaa tahay Waa inuu tagaa, waa waajib. Wa qiila waxaa la yidhi duuna masaafati qasrin, ka yar meel salaad lagu gaabin kara. Khilaafkii aan soo marnay oo hore unbuu tilmaamayaayo waa xukmulxaadir, qof joogay lamid tahay lalahaa. Laba, wa an yakuuna waa inuu isagu yahay cadlan, qof caadilaho markhaatigiisa la qabanayo. Hadduusan caadil ba ahayn oo faasiq yahay, kaale markhaatiga imana la yidhaahdana, fa in duciya haddii loogu yeedho gudashada markhaatiga duu fisqin, mid fisqi u saaxiiba, fisqigaasoo mujmacun calayhi la isku raacsan yahay cinda ahlilcilmi inuu wax mufasiqa yahay, kazinaa wasariqati iyo waxyaabuu ku jira, iyo wa shurbi alkhamrigii aan khilaafku ka jirin. Qiila waxaa la yidhi aw mukhtalafun fiihi, ama mid la isku khilaafsan yahay, lam yajib ma waajibayo. Waxaa weye waa laba suuro. Haddii qofkii loo yeero waa inuu cadli yahay, intaa baa la isku raacsan yahay. Hadduu faasiq yahay, fisqigaasi ama daahir la og yahay ha noqdo, ama mid u qarsoon weli oo isagu is og yahay ha noqdo, oo waxaan dembigan uu la dhuuntay ha noqdo. Ilaan qofka zinada ku dhacay midna waa qof la ogaaday, midna waa qof aan la ogaanin oo qarsaday. Hadduu isagu u qarsoontoos is og yahay, fisqigiisu sababulfisqiga hadduu mujmacun calayhi yahay, laguma laha waajib inuu tago, inuu markhaatiga fuliyana uma bannaana. Hadduu sababta fisqigii sabab laysku khilaafsan yahay oo waxan waa xaaraan iyo xaaraan ma aha, ama xaaraannimadiisu fisqi buu keenaa iyo ma keeno laysku haysto, muxuu samayn? Almadhab inuu taga waa waajib, wa fii wajhin daciifin waajib kuma aha. Haddii almadhab inuu taga waajib bay ku tahay aan dhahno, qaadiga ma eegaynaa madhabkuu qaba? Maya, laba goro waa inaad tagtaa, lianna qaadigu xataa haddii uu qabo inaan markhaatigaaga markaa la aqbalaynin, inuu isbedelaa dhici karto, ijtihaadku waa isbedbedelaa. Walidaalika fi rawda kuliyahay 11 272, in kaana faasiqan wa duciya liadaa'i shahaadati nudir, waa la fiirinaya. In kaana fisquhu mujmacan calayhi daahiran aw khafiyan xaruma calayhi an yashhada, wain kaana mujtahadan fiihi ka shurbi annabiidi lazimahu an yashhada, wain kaana alqaadi yara atafsiiqa bihi waradda shahaadati liannahu qad yatagayaru ijtihaaduhu. Intaa ma ku cadaatay? Shardiga saddexaad waa laa yakuuna waa inuunan ahayn macduuran, qof cudurdaar lahoon meeshay tegi karin, bimaradin jire iyo wanaxwi wax lamida, xanuun iyo wax lamida waa aynan u diidin. Maradka iyo waxa lamidkiihii alimaamu almaawardi fi alxaawi baa khulaaseeyey. Waxaa sii tafaftiray khulaasada aladraci fi quuti almuxtaaj. Markaasay waxay u qaybiyeen marka u horeysa cudurkaasi laba qaybood. Waxay dhaheen imaa cajzun aw mashaqatun, ama maba awoodo, ama hadduu awoodo dhib bay ku tahay. Cajziga waxay yidhaahdeen sida xanuun uusan dhaqdhaqaaqiba karin, meeshaba gaari karin wey, taa waa cajzigii. Mashaqadii waxay yidhahdeen waa laba midkood, khatarun aw adan, ama khatar buu qofku dareemayaa ama dhib iyo culays baa ka soo gaadhaya. Khatartu waxay yidhaahdeen nin madaxoo jaa'iroo dowlad raadinaysu ka cararaya, dulmina ku raadinaysa, ama meelaha waxaa jooga nimanuu deyn ka qabo iska lalminoo dee waa lagu dhegi xabsi iyo wax, ama jidkaba cadow baa jiroo dhexduu ka cabsanaya cadowgaa insi ha noqdaan ama bahallaa noqdaan, ama fitno guudoo dadka la iswada laynayaa meesha ka jirta wixii lamida. Waxay ama adaa dhibka soo gaarayaay isna waa laba qaybood. Wax la filaya in laga buxi karo, qabow badan baa jira, kulayl badan baa jira oon la socon karin, roobo badan baa da'aya, daadad iyo fatahaad, kuwaas dee waa la sugayaa, wuxuu cudurdaar ahaanayaa intay ka dhammaanayaan. Ama waa cudur daa'ima, waa cudur daa'ima. Cudurka daa'imkaana waxaad tidhaahdaa laba nooc weeye. Qaybtiiba korba mool hoos kula sii degaysa soo maartid. Waxaan leenahay laba mid buu noqdaa.
Cudur dhibkaa ku soo gaaraya ma dhib keenaya inaad magaaladaadii ka baxdood meel kale tagtaa, mise waa wax magaaladaadii gudaheeda ah? Magaaladiisa hadduu ka baxayo markaaba inuu ajiibo waajib kuma aha, wakhtiga u habboon buu tegayaa. Masaafatul cadwaaga iyo tii ahayd wey. Hadday magaaladiisii gudaheedii tahay, waxaa la eegayaa magaaladu magaalo aad u weyn oo aad u kala fogba. Magaalooyinka qaarkood baa intaasoo kilomitir isu jira. Hadday sidaas tahay, gaadiid iyo waxna uusan haynin ama uusan gaadiid qaban karin oo kuwa mantagayo, markuu saa u fuulaba sidii bannaankeeda ee la mid tahay. Ilaa tafaasiisheeda Almaawardi fi lxaawi juska 17aad 55 iyo Quutulmuxtaajka Adrici juska 11aad 749, faahfaahinteeda ka raadi. Fa in kaana, kaanadani taamadii waaye, laa taxtaaju likhabarin. Fa in wujida weeye, cudurkii haddii la helo, ashhada wuxuu markhaati gelinayaa calaa shahaadatihi, markhaatigiisuu markhaati kala saaraya. Dad buu u warramayaa, uu leeyahay taas inaan markhaati kahay iga qaada, idinku taga. Aw bacatha alqaadi, ama qaadigaa soo diraya man yasmacuhaa, qof dhagaysta oo kadib qaadiga u geeya, ama qaadigaa dad u soo diri ama isagaa dad diri. Ashahaadatu cala ashahaadati oo fasalkan soo socda ah bay xukunkiisa u wareegi. Saa darteed fa in kaanada haddaad naaqisa ka dhigto, khabarkii meeluu dhacay heli maysid. Fa in kaana in wujida daalika maradka haddii la helo, ay daalika almarad, ashhada uu markhaati gelinayaa calaa shahaadati. Waana fasalkan tuqbalu shahaadatu cala shahaadati shuruudeedaa laga eegi doonaa. Intaas ayuu cashirkeenna ku egyahay. Insha Allah cashirka xiga ee 217 isaga marayno, sida oo ka bilaaban doona faslun tuqbalu shahaadatu cala shahaadati fi gayri cuquubatin. Wasalaamu calaykum, waxaan kaga tegay nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.